Suugaantu waxay inoo sheegaysaa xaaladdeenna dhabta ah. It is a great idea to draw experiences from Malaysia, America, Sweden, Botswana, meelaha la yidhaahdo South Africa, dalalkaa dhaqaalahooda kobciyey. $520 buu qofka Soomaaliyeed sanadkii helaa, $520. Dadka qaarna tib bay ku bixiyaan. Horta waxaan rabaa inaan hal meel ka bilaabo. Gabayaagaa Soomaaliyeed oo u hadlaya dadka Soomaaliyeed iyo hooyadii aan ku soo arkay Baydhabo cidhifkeeduba hal shay bay wadaagaan. Inkastoo waayuhu ku adag yihiin, waa dad leh agency, yididiilay leeyihiin, rajay leeyihiin, diin bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin. Wixii Soomaaliya ka dhacay oo dowlad la'aanta 30 jirsatay, meelaha qaar markay ku raagto dadku way iscunaan. Doctor Maxamed Ibraahimkii halka fadhiyey ee PhD ku haysta global finance, dalkaa burburay buu wax ku soo bartay kana soo baxay. Weliba isaga diaspora lagama soo taageerin. Waxay taasi ku tilmaamaysaa, ama ha dhoofo oo sida Mo Faarax faqriga cagihiisa kaga cararo, ama sida Ilhaan Cumar tartan ha gasho oo dowladda Maraykanka waxa ku soo kordhiso, ama sida brofesaradii halkan fadhiyey adduun weynuhu ha dhegaysto, inkastoo annagu malaha Soomaalida inay dhagaha u raaricisaba aanay ogoleen cilmigii. Qofka Soomaaligii ama tuuladiisa ha joogo oo geeliisa ha la joogo oo beertiisa ha falanayo, ama adduunka ha joogay, waxaa la qirayaa inuu yahay qof sharfan oo yididiila ku jirto. Zambia Soomaalidu qeyb lixaad le bay ka qaadataa dhaqaalaha dalka. Angola steel industryga iyagaa haysta. Kenya waad aragteen, South Africa waad aragteen. Weliba waxay ku darsadeen mar allaaliya marka ay dalka ka dhoofaan unbaa gobonimadooduba sii kordhaysa oo soomaalinimadoodu sii kordhaysa oo ay isgarabsanayaan inta badan, inkastoo xilliyada beledu taagan tahay in ay lacagta soo xawilaan, ilaan caado la gooya waxa la yidhi calaalay leedahay, waa wixii ay ka soo gaadheen aabbayaashood. Waa qaybaha aynu rabno in laga dhimo. Anu markaa waxaan jeclahay inaan ka bilowno dadka Soomaalidu haddii fursad la siiyo, sidii Qallooco loo siiyey, sidii ragga halkaa fadhiyay gabdhaha markii loo siiyey ay ka hormareen asaagood. Waxa dhugasho keliya mudan qoriddii afka Soomaaliga, qoriddii qorshihii qaranka, horumarinta qaranka u horreeyey, kii labaad, kii saddexaad, kii shanaad. Waxa Soomaaliya ka dhacay, inkastoo xilligii kacaanka wax badan aanu ku diidannahay, haddana wax badan oo ay qabteen ayaan indhaha layska qaban karin. Soomaaliya waxaa ka dhacay a fundamental economic transformation. Waxaa ka dhacay luqadeedii bay qoratay, literacy rate-kuna wuu kordhay. Laakiin maxaa ka khaldamay? Siyaasaddii bay fadhiisin kari weyday. Siyaasaddii waa tii markii dambe dalku inaga burburay. Aan markaa bal waayaheennaa tegey waan ka hadlay, tan hadda taagan kusoo durko. Horta waa 15 iyo siyaadaa la yidhi dadkii Soomaaliyeed. Dadka Soomaalida, Ilaahay ka sokow, waxaa u maqan dowladdooda, tamartay doonto hala ahaato. Dowladdana waxaa u maqan aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo dowladii ingredientska ka kooban tahay waa qeybaha kala duwaneed bulshada. Aqoon iyo cilmi baadhis iyo waayo aragnimo dowladdu waxay marti uga tahay intii wax garanaysa, rag iyo dumarba. Aad baan rabaa inaan idinku booriyo inaad shaqooyin adadag iyo howlo aad haysan intaad ka timaadeen aad maanta halkan fadhidaan,